Ha bilaabin ganacsi adiga oo aan baran ama aan ogeyn saddexdan shay. Haddaba saddexda shay maxay tahay? Saddexda shay ee lagaa rabo inaad barato inta aadan ganacsi bilaabin waxa ay kala yihiin: kow, skill; labo, knowledge; saddex, capital. Haddaba saddexdaas maxay kala yihiin? Waxaan ahay Saciid Shariif. Waxaan ka hadlaa arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka, oo ah xorriyadda maaliyadda iyo horumarinta nafta. Haddii marka barnaamijyadaas aad xiiseyso, nagu soo biir maantaba, si muuqaal walba oo arrintaas ku saabsan oo aan soo gelino ay ku soo gaaraan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Maanta ciwaanka miiska noo saaran waxa uu yahay dadka creativity-ga leh ama hal abuurka, dadka raba inay ganacsi bilaabaan, saddex shay oo muhiim u ah oo looga baahan yahay. Saddexdaas shayna waxay kala yihiin: kow, skill. Skillku muxuu yahay? Skillku waa xirfad. Qofka raba inuu ganacsi bilaabo, inta uusan ganacsigaas bilaabin ka hor waxaa looga baahan yahay skill, xirfad. Sida aan ogsoonnahay, ganacsi walba waxaa jirta xirfad iyo skill u qaas ah oo u gooni ah isaga. Haddii marka ganacsi aad rabto inaad bilowdo, su-aasha koowaad ee aad isweydiinaysaa waxa ay tahay: muxuu yahay xirfadda ganacsigan uu iiga baahan yahay? Waa in xirfaddaas aad barataa oo xoogga aad saartaa. Tusaale yar ayaan kuu soo qaadanayaa. Waxaad rabtaa inaad furto ganacsi ku saabsan daabacaadda. Skillka koowaad ama xirfadda koowaad ee lagaga baahan yahay waxay tahay in aad garanayso ama aad taqaano naqshadaha, designka, sida wax loo daabaco. Xirfaddaas inaad bahal ku tahay oo aad taqaano ayaa lagaga baahan yahay. Waa tusaale un. Ganacsi walba marka oo aad rabto inaad bilowdo, waxaa jirto xirfad asaga u qaas ah. Xirfaddaas isweydii, kadibna xirfaddaas baro, haddii aad rabto inuu ganacsigaasi guulaysto waayo. Xirfadda labaad ee lagaga baahan yahay inta aadan ganacsi bilaabin ka hor waxa ay tahay knowledge, cilmi. Ganacsiyada, baxthi ama baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in badan in ay guuldaraystaan ama ay failgaroobaan 5ta sano ee ugu horeyda ama 3da sano ee ugu horeyda. Taasna waxaa keenaysa waxa ay tahay qofka 5taas sano ee ugu horeysa waa xilligii ganacsiga uu ku cusbaa, waa xilligii khibrad la'aanta u ahaa, waa xilligii waxaan siday u shaqaynayeen uusan garanaynin oo qaladaad fara badan uu samaynayo. Waxaa lagaaga baahan yahay marka ganacsiga aad rabto inaad bilowdo, inta aadan bilaabin, su-aasha labaad ee isweydiinaysa waxay tahay: maxay tahay cilmiga ganacsigan uu iiga baahan yahay? Markaan sidaa leeyahay, waxaa target ii ah oo aan la hadlayaa dadka ganacsiyo waaweyn inay sameeyaan rabaan oo ganacsiyadooda inay guulaystaan jecel. Dadka beriiska iyo maalin joogga ka fiirsanayo lama hadlaayo. Haddii aad rabto inaad samayso ganacsi weyn oo guulaysta, waa in aad barataa cilmiga ganacsigaas. War niche ayaad ku jirtaa, soo maha? Macnaha ganacsigaagu waa specific, waa barnaamij khaas ah waaye. Ganacsi caafimaadka la xiriiro kale ku jirta, waa niche gooni ah. Ganacsi waxbarashada la xiriiro kale ku jirta, waa niche gooni ah. Ganacsi exportation iyo import ah ayaad ku jirtaa, waa niche gooni ah. Dharka iyo kabahaad keentaa, waa niche gooni ah. Electronicskaad keentaa, waa niche gooni ah. Barnaamijyo online aad samaysaa, waa niche gooni ah. Waxaasoo dhan waxay kaaga baahan yihiin cilmi, inaad buugaagtooda aqriso, inaad programyada audioga ah ee codadka ah ee ganacsiyadaas iyo barnaamijyadaas ka hadlayo aad dhegaysato, in adiga dadkii kaaga horreeyey ee barnaamijyadan ganacsiyada guulaysta sameeyey ee programkaaga kale ku jiro aad la kulanto. Haddaad la kulmi karin, xataa onlineka aad ka raadiso hadaladooda, talooyinkooda aad qaadato. Waxaasoo dhan ayaa lagaaga baahan yahay. Talada saddexaad, ahna midda ugu dambeysa ee lagaaga baahan yahay inta aadan ganacsi bilaabin ka hor, waxa ay tahay capital. Middan in badan oo dadka ka mid ah way iska indha tiraan oo way ismogeysiiyaan, laakiin dhibaatada ballaaran ee kala kulmi doonaan ayaa runta wax loo dhigay yeela doonin. Ganacsi walba oo aan bilaabayno waxa uu u baahan yahay capital ama money, sidaa u taqaano lacag. Waxa u baahan yahay waqti, waxa u baahan yahay brain iyo maskax, waxa uu u baahan yahay gacmo kala duwan. Waxaa muhiim ah, haddii aad rabto inaad ganacsi bilaawdo, intaadan ganacsigaas bilaabin ka hor waa inaad isweydiisaa: war ganacsigan capitalka uu iiga baahan yahay maxay tahay? Dhaqaale intee la eg ayuu iiga baahan yahay? Dhaqaalaha uu ganacsiga kaaga baahan yahay wuu yaraa karaa, sidoo kalena waa uu badan karaa. Marka waa inaad isweydiisaa: dhaqaale intee la eg ayuu ganacsigan iiga baahan yahay? Haddii taas aad igu isweydiin, waa xaqiiqa in dhowr sano markaa ganacsigaas wadaba ama xilliga ugu horreydaba uu ganacsigaas failgaroobi doono ama uu kaa khasaari doono. Haddii aadan isweydiin lacagta ganacsigaas uu kaaga baahan yahay oo aad fududaysato, arrintaas dhibaatadeeda dib ayaad kala kulmi doontaa. Waana sababaha inta badan kalifa in ganacsiga 5ta sano ugu horreyda uu failgaroobo. 99 ganacsiyada la aasaaso Waxa ay fail garoobaan oo ay suuqa ka baxaan 5ta sano ee ugu horeysa. Haddii, daawada, aad rabto inaad ganacsi bilowdo, waxaa muhiim ah capitalka ama lacagta uu kaaga baahan yahay inaad taqaano oo aad u qorshayso. Waqtigu asagu waaba caadi oo waqti 24 hour ayaa Ilaahayna siiyey. Qofka raba marka inuu ganacsi bilaabo, waqti waa uu siinaya oo waqti waa uu gelinayaa, laakiin isweydii lacagta ganacsigaas uu kaaga baahan yahay. Haddii aadan hayn, ha bilaabin. Raadi lacagtaas, deen ku keen ama deeq ku keen. Ciwaankeena maanta waxa uu ku saabsanaa oo aan ka hadlaynay saddex shay oo qofka muhiim u ah inta uusan ganacsi bilaabin. Saddexdaas shayna waxay kala ahaayeen skill, lambar 2 knowledge, lambar 3 capital ama lacag. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, saddexdaas shay waa kuu muhiim. Waxaan ahay Saciid Shariif. Waxaan ka hadlaa arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka. Haddii marka barnaamijyadaas aad xiisayso, nagu soo biir maantaba si muuqaal walba oo arrintaas ku saabsan aan soo gelino oo kuu soo gaaro. Mahadsani, daawade.